Waa ay kala quusteen labada xafiis, meel fogna waa ay kala joogaan. Gebi ahaanba rajadii bulshada ayaa meesha kasii baxday tan iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee fashilmay, balse hadda warar cusub ayaa soo baxaya. Markii ugu horreysay tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa xalay si foolka fool ah isku arkay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Labada mas-uul waa ay kulmeen iyaga oo khilaafkoodu joogo meeshii ugu sarreysay. Wararka kulankii xalay ayaa waxay sheegayaan inuu la xiriiray salaan iyo isulaab xaarid, waxaana labada mas-uul ay muujiyeen isu soo dhawaasho iyo in ay doonayaan dhammeynta khilaafka dhexdooda, balse laguma sii dheeraan kulankii xalay dhex maray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ilo kala duwan oo u dhuunduuleela labada xafiis ayaa xaqiijinaya in kulankii xalay aan lagu soo hadal qaadin khilaafka iyo qodobada caqabada ah ee laga gudbi waayey, balse waxaa arrin weyn loo arkaa inay soo fadhiistaan labada mas-uul oo tan iyo bishii Sebteembar uu soo taagnaa khilaafkooda. Wararka ayaa intaa ku daraya in lagu ballamay kulamo kale si loo ambaqaado wadahadalada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Farmaajo ayaa 16-kii bishii Sebteembar waxa uu sheegay inuu hakiyey awooddii ra-iisul wasaaraha, taas oo muujisay heerka khilaafka labada xafiis, inkastoo uusan fulin go-aanka Villa Soomaaliya. Waxaa horey u qabsoomay kulamo xal loogu raadinayay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana fashilmay dhammaan iskudayadii dhinacyadaasi la isugu soo dhaweynayay. Khilaafka ayaa salka ku haya qodobka cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil. Qodobkaas ayaana loo arkaa mid aan si fudud looga gudbi karin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu dhowr jeer ku celceliyey inay ka go-an tahay cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba su-aashu waxay tahay, Farmaajo iyo Rooble hal aragti ma ku wajihi doonaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.